Qaranka ma laha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo keliyata, waa mid aynu wada leenahay. Idinku maxay soo xilqaami weydeen oo qayb uga qaadan weydeen dejinta xaaladda gobolka Sool?
Haddii aanu annagu maanta ka qayb gallo oo aanu Laascaanood tegi lahayn, muhiimaddu waxa weeyaan maxaanu odhanaynaa?
Madaxweynaha waxaa dhowaan ugu baaqday inuu iscasilo oo uu xilka ka tago. Madaxweynaha ma khilaafaad aan dadku hogeen baa idinka dhexeeya?
Isagana waan u doorbidayay hadduu madaxweynuhu iscasilo in ay isagana sharaf u ahayd oo nin dadkiisii iyo dalkiisii u tanaasulay.
Haddii uu madaxweynuhu iscasilo lacala, maxaa iminka khaldan ee iscasilaadiisa ku hagaagaya?
War jawaan ciqaamado oo iyo baasaboorraho foojariya lagugu wadaaya ha odhan ilaahu naga sidaa ilaahu.
Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oon la yeelan doono Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaanku dhowaan waxa uu madaxweynaha kula taliyey inuu iscasilo, bal su'aalo badan oo dul hoganaya oo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen ayaan wax ka weydiin doonaa. Suldaan Ibraahim, soo dhowow oo Saab TV ku soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aad noo hibaysay. Madaxweynaha waxaa dhowaan ugu baaqday inuu iscasilo oo uu xilka ka tago. Madaxweynaha ma khilaafaad aan dadku hogeen baa idinka dhexeeya?
Bismillah. Maya, horta annaga iyo madaxweynaha khilaafaad noo gaar nagama dhexeeyo. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee anna isna ima yaqaane, hadduu yaqaanana waa hadduu TV-ga iga arkay. Aniguna waxa weeyaan dee Muuse Biixi wuxuun u aqaanay Muuse Biixi, laakiin waxa isu kaaya keenay waxa weeyaan systemka iyo kursiga madaxweynenimada. Waxaa kaloo jiray dee dhaliil shunbaa iyuunbay dadku inta badan imika soo qaataane marar badan oo aan madaxweynaha ama aan taageersanaa ama aan maxaan ku leeyahay systemkiisan madaxweynenimo aan ku taageersanaa. Markaa aan taageersanaana dee aqoon kumaan taageerahayn gaar ahoo naga dhexaysay. Maxaan ku dhahday, waxna igumuu siinahayn, waxna kagamaan doonahayne. Wuxuun baan u arkayey madaxweynenimadiisa iyo wakhtiga ay taagnayd inuu u baahnaa ama uu system ahaan in la isgarab taago oo la taageero oo fursadiisa dee madaxweynenimo la siiyo ayuunbay ila ekayd. Wax gaar ah oo si gaara nooga dhexeeya iyo wax maxaan ku dhahday ka sokeeya dee systemka iyo madaxweynenimada iyo kursigaas oo naga dhexeeya ma jirto.
Suldaan, su-aasheeda xitaa madaxweynaha waxaad ugu baaqday inuu iscasilo. Haddii uu madaxweynuhu iscasilo lacala, maxaa iminka khaldan ee iscasilaadiisa ku hagaagaya?
Wallaahi horta arrimahan taagan ama waxyaabaha dhacaya waxaan u arkayaa anigu rayi ahaan iscasilaadiisu inay waxyaabo badan faa'iido u lahayd. Waxa weeyaan maanta arrin baa ka jirta Laascaanood, arrimo ka horreeyena way dhaceen. Waxaasoo dhanina waxay ku timi sistamkiisa hogaamineed ee siyaasadeed. Markaa maadaama oo waxaan isagu uu xudun u yahay ama ay dadkani nidaamkiisa maamul iyo siyaasadeed ka soo horjeedaan, iminkana ay xaaladdu halkii ugu adkayd marayso oo maanta Somaliland qayb ka mida calamadii buluugaha la sito oo dadkii calamadii buluugaha maxaan ku dhahay ku sitaan calankii Soomaaliya. Waxaan u arkayey haddii iscasilo inay wax badani soo dhowaan lahaayeen, in meelo laga wada hadla la heli lahaa, in maxaan ku dhahay dadkan kacsani ama maxaan ku dhahay attentionkan ummadee taagani hoos u degi lahaa, inay fududaan lahayd wadahadalka iyo maxaan ku dhahay xalka xalinta khilaafaadkan jira inay fududaan lahayd baan u arkayey. Isagana waan u doorbidayey hadduu madaxweynuhu iscasilo in ay isagana sharaf u ahayd oo nin dadkiisii iyo dalkiisii u tanaasulay oo rabshado badan oo maxaan ku dhahdaayay taagnaa daraaddood u tanaasulo, dadkiisii maqlay una maxaan ku dhahdaay go'aanna u qaatay inuu tooda maxaan ku dhahday ka tixgeliyo wax walba ayaanu arkayey. Markaas sidaasaan anigu lahaa iscasil, isagoon xaggaana faa'iida isaga u arkayey, xagga dadkana u arkayey inay wax degayaan oo maxaan ku soo koobmayaan oo soo dhowaanayaan oo siyaabo badan oo kale oo markaa loo xallin karo ay fursadaheeda la heli lahaa.
Suldaan, dalka waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya saddexda xisbi qaran. Sidoo kale xaalad baa ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Baaqa aad madaxweynaha u dirtay ee ah iscasil madaxweyne, haddii uu madaxweynuhuba iscasilo kaba soo qaad, miyaan xaaladda siyaasadeed iyo Laascaanood intuu mid kasii darsamay noqonayn haddii uu madaxweynuhu iscasilo?
Maya, anigu sidaa uma arko. Anu waxaan u arkaa hadduu maanta madaxweynuhu iscasilo.
Dad badan oo maaragtay arrintan ka cagajiidaya ama arrintan ku canaadaya madaxweynaha oo isle madaxweynuhu keligii dee dhinaca uga soo dhaco ayaa geli lahaa. Waxaanay saamayn lahayd ummadda oo dhan oo de mar hadduu madaxweynihii dadku ka cabanayeen ama ay howlahani ka taagnaayeen ama ay waxyaabo badanba laga filayay inuu xalliyo meeshii ka baxay, dad badan baa fursad heli lahaa oo ka hadli lahaa oo soo dhoweyn lahaa oo waxaan ku idhi arrintan yacni siyaabo kale u geli lahaa. Iminka dad badan baa jira oo aan arrintan uu kaga gudban yahay madaxweynuhu. Dad badan baa jira oo maxaan ku dhahday arrintan madaxweynaha ku eegaya oo madaxweynaha keligii ku eegaya. Waxaasoo dhani jaanis iyo fursad bay u noqon lahayd. Reer Laascaanoodna dee runtaa laysku sheegi lahaayo, waa loo tegi lahaayo wixii xukuumad ahaan kaga maqanna. Dee dadku waxbaba xukuumadda iskuma dhaamaan oo nin waliba wasiiradiisii iyo maamulkiisii iyo siyaasadiisii wax walbana wuu ku leeyahay. Noloshuna dadku waa isku wada mid oo waxa weeyaan waxa lagu cuno Seylac iyo Lowyacaddo ayuunbaa lagu cunaa, maxaan ku ahdaay, Tukaraq iyo eeriyadeedana. Dadku waa isku wada mid, maadaama mar haddii ay isku wada mid yihiin oon wax allaale ay ku kala dee isdheer yihiin aanay jirin, xalka si kalea loo geli lahaa.
Suldaan, shir baa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa aayahooda kaga tashanaya. Adiga oo ka mid madax dhaqameedka iyo sidoo kale madax dhaqameedka qaar ee Somaliland, shirkaasi qodobada ka soo baxaya dhaliilaa u jeedisaan sidii ay Soomaaliya oo kale u go'ayso. Qaranka ma laha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo keliyata, waa mid aynu wada leenahay. Idinku maxay soo xilqaami weydeen oo qayb uga qaadan weydeen dejinta xaaladda gobolka Sool?
Waxa weeyaan horta waa si fiican, waa run, qarankan waynu wada leenaho, Muuse keligii ma laha, Muusena keligii ka xumaan maayo. Ummadda oo dhan ayaa dee waxa weeyaan uu qarankani dhibaatadiisu saamaynaysaa, wanaaggiisuna dan wada yahay. Marka koowaad horta waxa weeyaan madaxweynuhu de haddii aanu annagu maanta ka qayb gallo oo aanu tegi lahayn oo aanu Laascaanood tegi lahayn oonu madax dhaqameed kale oo fara badan oo reer Somaliland ku tegi lahayn, muhiimad waxa weeyaan maxaanu odhanaynaa? Dadkaas waa dad cabanaya, waa dad sistamkii ka cabanaya, waa dad maxaan ku dhahday tabanaya inay wax ka maqan yihiin. Annagu maxaanu u go'aamin karnaanu gacanta ku haynaa? Waxa weeyaan haddii ayna yidhahaan maanta noo fura dastuurka ama ay wax kaloo lamida ka cawdaan, waxa weeyaan annagu awood intee leeg baanu ku leenahay cabashadooda inaanu ka qabanno. Waa marka labaadee waxa weeyaan madaxweynuhu dee intuu noo yeedhay oo madax dhaqameedka o dhan iskugu yeedhay muu odhanin warbalkaalaya oo arrintan dee way iga ballaadhatay ama maaragtay hawshaasi hawshu sidii waxba waan kaga qaban kari waayey, kaalay oo arrintan ila xalliya oo ila gala. Waayo sababtoo dee dalka waynu wada leenahay, xaqna wuu noogu leeyahay inuuna yidhaahdo wax nala xalliya haddii ay hawshu maaragtay dee siduu doonaya waxba ugu hagaagi waayeen amaba waa awoodii dee siikay ka ballaadhatay. Xaq buu noogu leeyahay noogu yeedho. Taasina may dhicinoo dee waxaanu la qaban lahaynba walow aanu isku soo dhoweynane madaxweynuhu fursaddaa noomu yeedhin namu siinin. Ta saddexaad waxa weeyaan madaxweynuhu marar badanoo de rag waaweyn isxilqaameen oo ganacsato ah oo madax dhaqameed ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamanka ka guurtidu, dad waaweyn oo dalkan maxaan ku ahday tacab badanna ku leh, qiimo badanna ku leh, marar badan ay isxilqaameen, madaxweynuhu hawshoodii waxba kama qabano. Haddii aanu isba xilqaami lahayn oo aanu annagu beltaagba meeshu doonahana dhiga aanu dhaqdhaqaaqi lahayna, taasina de waxa weeyaan hore ayaa loogu guuldaraystay oo maaragtay dee ay waxba uga midhodhali waayeen. Markaa sidaa darteed arrintii dee waxa weeyaan madaxweynahunbay mamka ku kooban tahay. Madaxweynahana waxa weeyaan ama dee waa inuu wixii iska casilo, fursaddii banneeyo dadku ha galaane, ama waxa weeyaan inuu isagu arrintii xalliyo oo uu arrintii xal wanaagsan u baadi doono. Anugu labadaasunbay ray ahaan ila tahay.
Waayahay Suldaan, maxaa laga fili karaa qodobada ka soo baxaya shirkaasi ka socda magaalada Laascaanood? Maxaad ka filaysaa adugu?
Waa si wanaagsan. Horta waxa weeyaan meeshaasi dee xaaladeeda waynu la soconnaa. Waxaa ku dhammaaday oo gobolkii Laascaanood iyo deegaanadii hoos imanaya oo dhan calankii buluug ahaa ee Soomaaliya ee aynu 30 sano ka hor dee kala goosanay ee aynu kala go'nay.
Arrinta halkaa gaadhayna arrin fudud oo masqara ah maaha, lana odhan maayo dee dadkaas waa dad iska ciyaaraya oo intay calankii buluuga ahaa qaateen shalay toole ama ay maxaan ku dhahday dee arrintoodii kaga tashanayaan way tuurayaan la odhan maayo. Kulley arrin culus oo culayskeeda iyo miisaankeeda le baa meeshaa taalla. Mana odhan karno dee Somaliland bay si fudud u qaadan karaan. Runtii kamana baqa qabo dadkaasi dad u badheeraya oo ummadooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba gelinaya colaad iyo maxaan ku dhahday dhibaato dhinac walba saamaysana u malayn maayo kolley, laakiin qodobyo adag baa meeshaa ka soo bixi doona. Waxaanan leeyahay niman baa beriyin laba ninoo Sacuudiga jooga ayaa waxay samayn jireen ciqaamadaha iyo ciqaamada foojariya, baasaboorro foojariya. Maalintii dambe bilayska qabtay Sacuudigu, mid baa yidhi, ninbaa markii adigu la xidhay ayaa iyagoo intay maqhrib tukadeen, markay maqhribkii ka baxeen ayay ducaysteen, markaasuu mid yidhi ilaahayow meesha naga sii dah. Kii kale ayidhi nacas nacas dhalay, war jawaan ciqaamade oo iyo baasaboorraahoo foojariya lagugu wadaaya ha odhan ilaahow naga sii daa, ilaahow naga fudaydi dheh. Anu wuxuun baan leeyahay maanta ilaahow arrinta Laascaanood inoo fudaydi oo mid aynu isku afgaranno oo wanaag iyo maxaan ku dhahday wadatashi ka soo baxo ilaahay uu ka dhig. Taasumaan leeyahay insha allahna dee waxaan rajaynaya wax wanaagsan ka soo bixi doonaan.
Waayahay, ugu dambayn Suldaan, madax dhaqameedka iyo shacabka reer Sool maxaad ugu baaqaysaa?
Madax dhaqameedka iyo maxaan ku dhahay waxgaradka reer Sool waxaan ugu baaqayaa waxay garanayaan. Nin baa yidhi waxaad garanayso ma kuu sheegaa. Waxa weeyaan waxay garanayaan baan ugu baaqayaayoo madaxa dhaqameedka reer Sool waa dad reer Somaliland, waa dad dhulkoodii iyo waa dad aynu isku dan iyo isku nafnahay oo aynu ehelnahay. Ee wixii xun ee halkaa ka soo baxa waa wax dhibaatadoodiina wada saamaynayso. War si ay xeegana xeega u noqdaan ilkana u nabadgalaan, war si aanay dhibaatana inooga dhex dhicin oo aanaynaan maxaan ku hay inaguna aanay isku dhac iyo dagaal iyo xumaan inooga dhex iman, idinkana aanaydan waxba idinkaga maqnaanin. Uun xalkeeda iyo fikirkeeda ayaa laydinka fadhiyaa inaad keentaan. Wax kasta oo aad soo saartaanna diyaar baanu u nahay haddii aanu nahay ummaddii kale reer Somaliland. Wixii tabasho aanay inaynu isla eegno oo aynu xukuumad ahaan iyo shicib ahaanba iskula eegno. Xataa haddii ay sistemka maanta madaxweynaha iminka jooga iyo xukuumaddiisu u dhega nuglaan weydo waxaad soo saartaan, waxaanu ku qasbi doonaa aynu ku wada qasbi doonaa inuu maqlo. Haddaynu maqli waayana dee waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu leenahayoo doorashooyin baa soo socoto, intaynu iska bedello ayaynu cid kale oo inoo dhega nugul oo ina maqasha oo walaalnimadeenna iyo midnimadeenna ka shaqaysa, wixii aynu tabaynana inoo maxaan ku dhammaysa oo inoo dhega nuglaata ayaynu dooran doonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Intaanu ku kulmayno waraysigan war lamid, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waa Shaafici Shaaciye. Suldaan, waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad nahaysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.